Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, walaashan Amiira aan salaamaysaa, aad baan soo dhaweynayaa. Maasha Allah, ardada commentiisa baxaad baa mahadsanta walaalahay. Caawa waxaan qaadanaynaa qaybtii labaad oo ah reading. Reading, insha Allah, maalin labad casharkan soo qaadanay. Haddii aadan arkin part one, walaalayaal, aad insha Allah ama linkiga intaan soo dhigayaa haddii la yidhahdo. Marka phonic ama akhriska la baranayo, qasab waxaa loo baahan yahay inuu ku jiro vowels, and this vowels la dhaha af Soomaalina waxaan dhahnaa shaqal: a, e or a, e, I, O, U. Okay, A, E, I, O and U. Okay, so now we have a T, T and A, ta, T and E, T, T and I, tie, T and O, two, T and U, toe and two. So ta, T, tie, toe, two. Okay, saa hore idinku soo sheegay, xarafka haddaa fiirisid, this all open. Ma fahmaysaa? Markuu open ahayn oo ama gadaal xataa baa gadaal loo akhrinayo, ma aragtaa, wuxuu noqonayaa mid xiran ayuu noqonayaa. So codkuu isbedelayaa, ma gartay? Ut, out, it, at, at. Ma aragta? Markan gadaal gadaal u akrinay, markan hore u akrinay, dhawaaquu isbedelayaa. Sababta muxuu noqonayaa? Mid xiran iyo mid furan oo kaliya. Casharka horena waan kasoo hadalnay, please xagga aad insha Allah. Marka erayadan hadda now, tan, ta and tan, tan, tape, a. Inta maxaa a, intana a, tan, tape. Why? Kan this is open. Why? Kana wuu xiran yahay. Markuu xiran yahay maxaad sound garaysaa? Waa a. Markuu furan yahayna waa a, tape, tan. Ma garatay? Insha Allah. Okay, kan waa ma xiran yahay mise ma furan yahay? Kan wuu xiran yahay. Waa maxay? Tell, tell. Ma kaste? Tell. This one wuu furan yahay. T I muxuu noqonayaa? Tie, tide, tide. Kana wuu furan yahay, muxuu noqonayaa? T I, time, time. Kana wuu xiran yahay, muxuu noqonayaa? Toe, toe. Kana wuu xiran yahay, wuxuu noqonayaa turn. Okay, insha Allah qaybtaasi way kawana ka baxnay. Qaybtana aan fiirin insha Allah. Qaybtan waxaanu baranayaa C. Marka C halkan waa A, E, I, O, U, waan soo akrinay kaa. Marka ereyga C-ga ah, ya, C A C E C I C O C U. So ka marka uu furan yahay maxaan ka wadaa? Always has exception. Waxaan sharciga raacin baa ku jira. Hadda halkan haddaan fiirino, ya, ereygan C-ga marna waxaa lagu dhawaaqaa ka, marna waxaa lagu dhawaaqaa s, s. Marna waa ka, marna waa s. Marka aan fiirin insha Allah, ya, halkanaad aragta, maxaad aragta? C A R waa maxay? Car, car. Ma jeedaa? Car. We're not saying C, no, we're saying car, car. Haye, inta C E N T maxaan leenahay? Kenta maa leenahay? Maya, waa cent. S, S, cent. Waxaad ugu dhawaaqaysa like S, yeah, or sa. Af Soomaali sa baan dhahnaa maarta. Car like ka, cent like S, S. Halkan C I, sight, maxaan ugu dhawaaqaynaa? Like S. Halkan C O maxaan ugu dhawaaqaynaa? Coat, like ka. Halkan C U maxaan ugu dhawaaqaynaa? Cute. Marka qof aanan native aan ahayn, aanan ani macnaa ama aan ku dhalan, aanaan muddo joogin, waa wareeraya, ku wareeraya. Wuxuu leeyahay, waa maxay? Ma C baa, ma ka baanu akhriyaa, ma S baanu akhriyaa, maxaanu akhriyaa? Marka maanta waxaan jeclahay inaan ku baro insha Allah why loogu akrinaya sa haddii la yirahdo, ya. Marka halkani rulekani ma raaco rulekii aan kuu sheega, mid xiran iyo mid furan midna ma raaco, ma sharci kale ayuu raaca ayaan ku tusaya insha Allah. Marka haddaad aragto labada dhawaaq ee kala duwan, kan xasuusa mar walba ereyga C Marna waxaa loogu dhawaaqaa sida K, ka, marna waxaa loogu dhawaaqaa sida S. Okay, now A, E, I, O, U and ya-da oo mararka qaarkood timaada, marna waxay noqotaa vowel, marna waxay noqotaa consonant, marna waxay noqotaa shaqal, marna waxay tahay shibane. Ma garatay? Marka aan example kan aan aragno, marka halkan intaan example u gudbo, waxaad aragtaa A. Marka ereyga A ee hoos timaada C, waxaa loogu dhawaaqaa la K ya ayaa loogu dhawaaqaa. Marka ereyga C, marka waxaanu ka hadlaynaa ereyga C, ereygan baanu ka hadlaynaa, mogtahay? C baan ka hadlaynaa. Marka C-ga aynu soo raacina E, waxaa loogu dhawaaqaa S. Marka C ay raacdo I, waxaa loogu dhawaaqaa S. Marka C ay soo xigsato O, waxaa loogu dhawaaqaa K. Marka C ay soo xigto U, waxaa loogu dhawaaqaa K. The Y-da, walaalahay, marka Y-da waxaa loogu dhawaaqa aada S. Marka C-da ay Y ag timaado, waa maxay? Wuxuu noqonayaa S. Marka halkan waxaan rabaa inaan kaa baro ereyadan A, E, I, O, U and Y. Markay C timaado halkan, waxaa loogu dhawaaqaa K. Marka C ay halkan timaado, waxaa loogu dhawaaqaa S. Marka C halkan ay timaado, waxaad ugu dhawaaqaysaa S oo kale. Marka C-da halkan soo gasho, waxaad ugu dhawaaqaysaa K. Marka C halkan ay soo gasho, waxaad ugu dhawaaqaysaa K. Marka C ay halkan timaado, waxaad ugu dhawaaqaysaa as S. Insha Allah, but an example aragno. Cake, cake, cat, car. Cake, cat, car. Marka C-ga markay A timaado, waxaa loogu dhawaaqaya like K. Ka baad leedahay, ka oo kale aad ugu dhawaaqaysaa. Cake, cat, car. Marku aan aragno marka C-da ay E hoos timaado, sidee loogu dhawaaqaya? C-da markay E soo xigto, waxaa loogu dhawaaqaya like S. Cent, center, center and certain, certain, center and certain, certain, certain waa hubaal, hubaal. Laakiin annagu hadda micno ma barayn, waxaanu baranaynaa akhriska. I'm teaching you the reading. Akhris baan ku baraya. So marka C-da ay timaado E, maxaad u akhrinaysaa? Is like S. Sa ahaan baad u akhrinaysaa. Cent, center, certain, certain, okay? Ayaad u akhrinaysaa. Marka C-da ay I a timaadana, maxaad u akhrinaysaa? S ahaan baad u akhrinaysaa. Muxuu noqonayaa? City, site, civil, circle. City, site, civil, circle. Marka waxaan ku dhahay C-da hadday I timaado, waxaad u akhrinaysaa like S. Markan kan ugu dambeeya fiiri, C I R and C L E. Marka C A I timaado, maxaan u akhrinaynaa? S. Marka C A L timaado, maxaa loo akhrinayaa? K. K baa loo akhrinayaa. Ya, insha Allah. Circle, majeeda ka circle ma dhahay, circle ma dhahoy, waxaan dhahay circle, circle. C I waxaa loo akhrinayaa S, C L na waxaad u akhrinaysaa K. Circle, circle. Marka halkan markuu C mujeda, halka C markuu O yimaado, waxaad u akhrinaysaa as a K, K. Coat, college, cone, eh? Coat, college and cone. Ma garatay? Maxaan u akhrinayaa? Like ka, ka ayaad u akhrinaysaa. Marka C uu ag yimaado O, waxaad u akhrinaysaa like a K, ka ahaan baad u akhrinaysaa, insha Allah. C markuu hoos yimaado U, waxaad u akhrinaysaa, sorry guys, waxaad u akhrinaysaa cute, waxaad u akhrinaysaa K baad u akhrinaysaa, K, K baad u akhrinaysaa. Marka C uu hoos yimaado U, uu ku xigsado, waxaad u akhrinaysaa Akhri, dhegeystaan akhrin insha Allah. Cute, curtain, curve. K K baa loo akhrin, mujeedaa? K K baa loo akrinaya insha Allah. C timaado waxaad loo akrinaysaa as C S S, mujeedaa? Cycle, cycle. Marka sidan L timaadan muxuu noqonayaa? K. Cycle, cycle. Halkan cyclone. This is waa C, waxaad u akrinaysa like S, and kan waxaa u akrinaysa like K. Cyclone, cyclone. Mujeeda? Cycle kan waa S aad u akrinaysaa, kanna K baa akrinaysa, cycle. Inta cyclone, S S S Y markay timaado waxaad u akrinaysaa like S S baad u akrinaysaa, C Y S ahaan u akrinaysa. Laakiin C wax kale markuu soo raaco waxaad u akrinaysaa like K K. Mujeda? Cycle, cyclone. Mujeda? Intan wuxuu noqonayaa akrinaa cyclical, cyclical. Inta ugu horeysa waxaad arkaysaa C S S, sick. Intana cyclical, waxaad maqlaysaa K ana K. Cyclical, cyclical, sick. Mujeda? Sick, U C K, S E K laysku daray, L I another K. Cyclical, cyclical, cyclical. Waad maqlaysaa K-da, laba K waad maqlaysaa. Cyclical, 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 cyclical. Mujeda? So tan iyo kan waxaad u aqrinaysaa K, laba K inta, intana S. Cyclical, cyclical. Marka walaalahay, halkan waxaan aad ku dhammaaday ereyga C-ga. Ya waay marna K loogu akriyaa, mayna marna maxay tahay sababta marna K loogu akriyaa, marna loogu akriyaa S S oo kale, sacdeenii oo kale Y S loogu akriyaa, marna dhawaaqiisa uu K u yahay? Marka maanta waxaan inta kaa baray in ereyadan C-ga markuu hoos yimaado A aad u akrinaysa K, marka C-da uu hoos yimaado E aad u akrinaysa S, markuu hoos yimaado I aad u akrinaysa S, markuu O hoos yimaado aad u akrinaysa K, marka U hoos yimaado aad u akrinaysa K, markuu Y hoos yimaadana aad u akrinaysa S. Waxa kalena aad u, laakiin ogow, English always has exception. Wax aana ruleka raacsanayn ayaa jira. Intaan ma kaa baray, anoo intaan kaa bara laga yaaba wax kale inuu soo baxo aana sharcigan waafaqsanayn. Marka ogaada insha Allah walaalahay. Ujeedaan? K, cake, cent, city, coat, cute, cycle, ujeeda? Cyclone. Marka insha Allah, I hope walaalahay inaa fahanteen insha Allah. Khayr caafimaad baan idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.